Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta nagu soo biirtay. Waxaa wax yar noogaga dhiman inaan u dabaaldegno 1000 saaxiib oo aan ku yeelan doono barteena YouTube-ka. Waxaan dhanka kale u mahadcelinaynaa ardayda nala soo xiriirtay iyo ardayda koorsada iska diiwaangelisay qeybta online-ka ah. Waxaan kaloon asxaabta jecel iyagana aan ku wargelinayaa inuu weli jiro boosas bannaan oo uu soo buuxin karo qofka u baahan. Haddaan u guda galna cashirkeena maanta, wuxuu ku saabsan yahay, sidaan ku balansaneen, Vergangenheit oo laga wado wax lasoo dhaafay. Wuxuu ka tirsan yahay ciwaankan ciwaankii ka horeeyey ee Zeitformka. Dhammaan ciwaanadan waxay ka hadlaan sida jumladda loogaga dhigo xiliyo kala duduwan, sida xilli lasoo dhaafay, xilli lagu jiro ama xilli loo socdo. Hadda qeybtan Vergangenheitka waa xilli lasoo dhaafay. Sidee loo dhisaa marka la rabo in luqadda Jarmalka jumlad lagu sameeyo? Videogan waxaad ku baran doontaa ama waxaan si guud ugu sharxi doonaa waa maxay Partizip zwei, Hilfsverb waa maxay, sidee loo qeybsadaa verbka ama Konjugationka, siduu u dhacaa marka la joogo Perfekt, tusaalooyin ku saabsan Perfekt. Intaan ayuu cashirkeenu ku saabsan yahay ee daawasho wacan. Sharaxaad guud. Waxaan rabnaa inaan mar kale isa soo xasuusino waxa la yidhaahdo Zeitformka. Zeitformka saddexdan ayaa ugu waaweyn, oo ah Präsens, xilli hadda lagu jiro, Futur oo ah wax mustaqbalka soo socdo, iyo weliba Vergangenheit ama past oo ah wax lasoo dhaafay. Tusaalahan hoose haddaad u fiirsatid, waxaad ogaanaysaa waxa isbeddelka ku dhacaya. Hadda tusaalahan koowaad ama jumladan koowaad wax weeyaan "Ich esse das Brot", oo laga wado aniga waxaan cunayaa rootiga. Waa wax aad hadda sameynaysid, waa waxaan hadda aniga sameynayo. Ich esse, waxaan aniga cunayaa, das Brot oo laga wado rootiga. Marka waa ficil aan anigu hadda sameynayo. Qeybtan labaad iyaduna waa jumlad kale oo ah "Ich habe das Brot gegessen", waxaan cunay rootiga. Waa wax lasoo dhaafo, waqti hore ayaan cunay. Jumladda saddexaad iyaduna waa "Ich werde das Brot essen", waxaan cuni doonaa rootiga, oo weli maanan cunin rootiga. Markaad jumladan saddexdan jumladood u fiirsatid, waxaad ogaanaysaa ich oo ah qofka arrinta sameynayo in uu saddexda marba isku mid yahay, oo ah ich, ich iyo ich-tanba. Saddexdaba waxaa kuu cad in subjectiga jumladda aysan wax saameyna ku lahayn isbeddelka waqtiga. Tusaale, haddaan aniga maanta wax sameeyo, ama haddii aan aniga shalay sameeyey, ama haddii aan aniga beri wax sameyn rabo, markasto waa un aniga oo wax isbeddel ah ma dhacayo. Qeybta labaad ee objectiga jumladda, oo ah shayga ficilka ama magaca ficilka lagu sameynayo, waa das Brot. Intan waa das Brot, intan waa das Brot, oo saddexdooduna wax isbeddel ah kuma dhicin. Taas waxaa laga wadaa ficil sameeyaha jumladda iyo ficil lagu sameeyahaba wax saameyn ah kuma lahan marka la rabo in la dhiso Zeitformka. Marka Perfekt ha ahaado ama ha ahaado Futur ama wax kastoo yahayba, marba haddii uu ciwaanku ku saabsan yahay Zeitform, waxa isbeddelka ku dhacayo keliya waa verbka. Tusaale, hadda ficilkan haddaad u fiirsatid, essen waa Präsens waay, waa wax hadda la sameynayo. Laakiin markaad u fiirsatid jumladda labaad, waa wax la sameeyey. Marka labadan qoraalkood aad ayuu u kala duwanaaday. Sidoo kale ficil labaad oo habe ah ayaa jumladda kusoo biirtay. Haddaad inta u fiirsatid, meesha habe ahayd werden ayaa kusoo biirtay. Intan waxay timid iyadoo Infinitiv ah. Sidaa darteed wax walboo Zeitformka ku saabsan wuxuu isbeddel ku sameeyaa oo wax ka bedelaa waa ficilka oo keliya, laakiin inta kale ee soo harta jumladda mar walba waxay ahaan doonaan sidooda. Markaan u baahanna inaan ka hadlo Vergangenheit oo ah wax lasoo dhaafay, waxaa ugu waaweyn laba qeybood: qeybtan koowaad oo ka kooban Perfekt iyo Präteritum, iyo qeybtan kale oo ka kooban Plusquamperfekt. Perfektiga iyo Präteritumka waxay la mid yihiin sida laba askari oo shaqadoodu tahay Inay ilaaliyaan hal shaqsi. Macnaha labaduba waxay qabtaan waa hal howl oo ah in waxa lasoo dhaafay lagu qeexo. Perfektigan qaacido gooni ayay leedahay, Präteritumkan sidoo kale, laakiin labadooda waxay ku kala duwan yihiin: Perfektiga waxaa la isticmaalaa marka la rabo in si caadi ah loo hadlo. Präteritum iyadana waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha quseeya qoraalka, ha noqota buug ama joornaal ama wax kasta. Marka la rabo in la qoro waxaasoo waqti lasoo dhaafay dhacay kadib, waxaa la isticmaalayaa nidaamka Präteritumka. Plusquamperfekt hadda ha ku mashquulin, wax badan kama sharxayno. Hadda waxaan u gudbi doonaa qeybteena labaad. Qeybteena labaad ee cashirka waxaan ku baran doonaa marka loo baahan yahay in la dhiso Perfekt waxaa jumladda kusoo biiri doona. Ficil kasta oo ka tirsan luqadda Jarmalka waxay leedahay Hilfsverb ama ficil caawiye. Marka la joogo Perfektiga, hadduu ficilku ahaa essen, wuxuu noqon doonaa gegessen, laakiin wuxuu yeelan doonaa ficil caawiye haben ama sein ah. Ficiladu way ku kala duwan yihiin midaas. Ficilada qaarna ficil caawiye waxaa u ah sein, sida hadda aad inta ka aragtid verbkan laufen oo macnihiisu ahaa socod. Haddii Perfekt la joogo, wuxuu noqonayaa gelaufen, wuxuuna qaadanayaa ficil caawiye sein ah, halka ficilkan kale uu ahaa kochen, wuxuuna noqday gekocht, wuxuuna yeeshay ficil caawiye haben ah. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad waxaan isla wada xifdiso, ficil kasta sida uu Perfektiga noqonayo iyo ficil caawiyaha uu qaadanayaba inaad hal mar wada xifdisid, waayo ma jirto caddeemo badan oo kuu kala saari kara haddii uu ficilkan qaadanayo haben ama sein. Marka Hilfsverbku waa ficil caawiye kaasoo ah sein ama haben, wuxuuna jumladda ka yahay caawiye oo ma laha wax macno ah. Tusaale, haddaad dhahdid "Ich bin gelaufen", oo ah aniga waan socday, oo bintan macno lama siinayo, lama dhahayo ich aniga bin waxaan ahaa lama dhahayo, sababtoo ah bin waa Hilfsverb oo markaan jumladda wax macno ah kuma lahan. Sidoo kale tusaalahan kale haddaad u fiirsatid oo ah "Ich habe gekocht", lama dhahayo ich aniga haben waxaan haystay lama dhahayo, sababtoo ah markaan haben ma lahan wax macno ah oo waa ficil caawiye. Sidaa darteed waxay meesha keliya u taagan tahay inay kuu caddeyso inuu jumladan yahay mid Perfekt ah. Sida aad ka aragtid tusaalooyinkan, waxaa Konjugationka sameynaya waa ficil caawiyaha, oo Partizip zweiga waa mid mar walba dhegan, ich ha naqato ama wir ha naqato, mar walba waa gekocht, laakiin waxaa isbedbedelaya waa Hilfsverbka. Partizip zweigana waa ficilkii Haupt ficilka ahaa ama ficilkii guud sidii uu isku bedelay. Asaguna ma sameynayo wax Konjugation ah oo mar walba sidiisa ayuu ahaanayaa. Inta badanna jumladda waxaa laga dhigaa gadaal, laakiin ma lahan boos cayiman oo waajib ah in laga dhigo jumladda. Hadda waxaan dul mari doonaa dhowr tusaalooyin si uu fahanku idinkugu sii fududaado. Arbeiten waa ficilka jumladan. Mein Sohn, wiilkayga, hat lange gearbeitet, ayaa shaqeeyey waqti dheer. Sidaa darteed hatkan macno ma lahan oo lama dhahayo wiilkayga ayaa haystay lama dhahayo, sababtoo ah ficil caawiyaha ma lahan wax macno ah marka la joogo Perfekt. Tusaalaha labaad: Ich bin nach Hause gegangen, waxaan aniga aaday guriga. Besuchen oo ah booqasho. Hast du deinen Onkel besucht? Ma booqatay adeerkaaga? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii ku saabsanaa Perfekt. Cashirkan cashirka xiga waxaan ku sharxi doonaa waa maxay Präteritum. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aada nagula socoteen. Waxaa idinka codsanaynaa inaad noo dhammaystirtaan 1000-ka oo noogaga dhiman in yar. Haddii aadan weli subscribe noo saarin, fadlan nagu soo biir. Haddaad xiiseynaysid cashiro online ah, sidoo kale waan bixinaa. Cashirkan cashirka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.